Xafladan ayaa ku saabsaneed soo bandhigidda adeegyada cusub oo ay maanta usoo bandhigtay Amal Banki macaamiisheeda kala duwan ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Amal Banki, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka Bari, culimaa udiin, ganacsato, isimo, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasibadan oo ahayd ujeedadeeda soo bandhigidda adeegyada cusub ee Amal Bank ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Amal Bank, Doctor Siciid Cali Shire, waxaana uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey adeegyada cusub oo ay bulshada usoo kordhiyeen Amal Bank.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu idiin soo bandhigno adeegyada aan ugu talagalnay ganacsiga. Weliba Boosaaso ahmiyad gaaray noo leedahay, maadaamay tahay kow meeshii ugu horreysay oo laga yagleelay bangiga Amal, oo sida xafladii hore aad maqlayseen 1998-dii markii u horreysay account laga furay magaalada Boosaaso, oo maanta uu 18 jirsaday. Maadaamay tahay magaalada ganacsiga ee Puntland iyo magaalada dhaqaalaha Puntland, ahmiyad weyn bay noo leedahay. Iyadaana u dooranay inaan ku daahfurno adeegyada ganacsiga. Daahfurka saddex qaybood ayaanu ka dhignay. Maanta waa maalintii daahfurka ahayd aan kusoo bandhigi doono mashruucan, laakiin bashaarooyinkaan idiin wadno waxaa weeye waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqonno horumarka ganacsiga. Daraasado aanu samaynay waxaa soo baxay waxyaabo inta badan ganacsatadu ka cawdaan ama qayb ka noqda in ganacsigoodu kobci waayo ama ay meeshay rabeen gaari waayaan. Arrinta labaad, daraasadu waxay muujiyeen dhinac meelaha inta badan ganacsiyada dhibaatadu kaga timaado waxaa ka mid a dhanka xisaabaadka. Falilah alxamdu, ninka CFO-ga, Chief Financial Officerka, waa bangiga Amal, wuxuu ku jiraa dadka xisaabaadka, weliba xisaabaadka ee islaamiga ugu horeeya waddanka Soomaaliya. Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed, wax ka badan 15 sano kusoo jiray fieldka accountingka iyo auditingka, sharikaada waaweyn kasoo shaqeeya, jaamacada waaweyn usoo noqday la taliyo. Isaguna haddii Ilaahaydma wuxuu bixin doonaa berito salaada duhur seminaar la xiriira fahanka xisaabaadka shirkaddu. Weliba dadka managerska ka ah shirkaddu waa inay xisaabtu waxay soo bandhigtaa xaaladda ay ku sugan tahay shirkaddu. Waxaa iyaduna muhiima bangigaasi adeegyo noocee ugu talagalay bulshada, iyadana insha Allah waxaa soo bandhigi doona Cabdikhayr. Arrinta waxaasoo dhan kasii horeysa waxa weeye ku dheganaanta shareecada Islaamka. Bangigaani boqolkiiba intee buu ku dhegan yahay shareecada Islaamka? Marka waxaan leeyahay lixdaa qodob ku xusha markaa xulanaysaan bangi. Waxaan aaminsanahay bangiga Amal haddii la fiiriyo qodobadaas inuu noqdo bangiga koowaad ee Soomaaliya, maahaane marna ma noqonayo bangiga labaad. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bangiga Amal, waana mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada ee Amal Group, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bisha hadda gebagabada ah haddii layna weydiiyo imisaa maalku soo galay, mid waliba xaguu kaa soo galay, mid waliba xaggee ku bixisay, madaxayna cadhaysan lahaa, macnihii qofku uu ku dhibtoon lahaa. Imisaa wax ku soo galay, xaggee bay kaa soo galay, mid walba ishuu kaa soo galay sheeg, meeshaad ku bixisana sheeg. Xisaab adag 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 barintii weeye oo u baahan in loo diyaargaroobo. Bal waxaad ka warantaa haddii noloshaada min awal ilaa aakhir 50 sano, 60 sano, 70 sano, qofba had ee Ilaahay intuu ka siiya cumriga, haddii la xisaabiyo qofka say uga xilbaxay, waxaa adag wey. Idan waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu u meel daydo aakhiradiisa, inuu u meel dayo camalkiisa, inuu u meel dayo maalkiisa iyo kasabkiisa iyo waxa uu xoogsanayo.
Waxaa lagugu yaqaanay adoo macallin ah oo maamule iskuul ah, jaamacadda wax ka dhiga oo maamulkeeda ku jira, tolow maaragtay xagee ku ilaaweysaayo meesha kaga tagtay? Marka taa waxaan rabaa inaan jawaabteeda ka idhaahdo. In badan baan guddoomiye Dhede waxaan ka dhegaystay isagoo odhanaya in badan baan maamulka ku jiray oo meelo badan soo qabtay, ilaa haddana jeesadii baan haystaa oo Boosaaso Public baan macallin ka ahay. Waxay la tahay inala joogaa isagaa iga markhaantiya. Marka sidii weeyaho horta cahdigii iyo waxbarashadii iyo tacliintii iyo bulshada horumarinteedii waa halkii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoona maalmihii u dambeysay Amal Group ay munaasabado kala duwan oo ku saabsan soo bandhigidda adeegyada cusub ay ku qabatay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.